Xasan Duuflo waxaan leeyahay, Somaliland tagtay, Ilaahay baa ictiraafay, Ilaahay baa wax siiyey. Asaluugin qaybaha hees baa waxaad tidhaahdaa, asaluugin qaybaha qaadirkaa saxeexee, qaadirkaa saxeexay baan leeyahay anigu.
Inagii arkaynay doorasho qof iyo qoriya oo dadka waaba la qasbayeyba. 34-kaa sannadood waxay isu keeni kari waayeen inay iyagu gudahooda heshiiyaan.
Berri markay dhib idinku timaado, kuwa garabkiina gelaya idiin gurmanaya, godob ha ka sii gelina. Godob horaa gasheene, mid labaad ha sii gelina. Kuwan waa kuwa Yugandhiiska idin dhex jooga iyo Gaaniiska hablihiina yaryar ku ciyaaraya eedhe idinka xoraynaya.
Waxaan soo xusay heesta tiraa caku ha iska ciyaane, awrka caynka u giija. Kuwa hadalkooda intaasa taasa kaga baxaya.
Nacas Jabuuti yaa kuu taliya markaad waxba garan weydo isagaad ku carartaa, haddana dubaad uga soo carartaa. Waxaan leeyahay annagu cid kuma cararo haddaanu nahay reer Somaliland, waxaanu nahay dad tashaday.
Shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa si weyn u soo dhoweeyey aqoonsiga ay dowladda Israel aqoonsatay Somaliland, waxaanay si adag ula hadleen dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo ugu baaqay in Somaliland ay socotay. Dadweynaha oo aragtiyo kala duwan ka dhiibanaya ayaa sidani sheegay.
Wallaahi ictiraafka Somaliland waxaan u arkaa wax aynu muddo dheer, markii hore ceel bay nagaga dhacday, iminkana in badan baynu jafaynay oo aynu jafaynay. Waxay nagu qaadatay 35 sannadood bay nagu qaadatay. Markaa maanta waxaan leeyahay, waan weliba baaq adag u jeedinayaa shacbi weynaha reer Somaliland oon leeyahay tii horaa sibiq idinka dhex baxdaye, war ku fara adaygoo gacanta si adag ugu dhiga ayaan leeyahay. Weliba da'yarta idinku aa ka mid tihiin ayaan aad iyo aad ugu adkaynaya, aan leeyahay ku fara adayga. Waxa Soomaaliyana waxaan leeyahay, war niyow, Yuhuudi madow ayaa idinku dhex gaardiyaya oo derajadiisa iyo calankiisa uu ka lushaa Xalane oo waxaan kursalaanta ku kala qaataa. War annagu Israa'iil waxa diin ismaanaan weydaarsan, ictiraaf iyo dowladnimo iyo ayaan isweydaarsanay. War waxaan leeyahay niyow annagu, war niyow waxaan kuhi annagu waanu tashannay, danahayaga waanu ka tashannay, dadkayagana waanu talinnay. Idinkana waxaanu leenahay dad Soomaaliyeed baa tiine, waa dadkiinna u tashada oo u taliya ayaan idin leeyahay. Berri markay dhib idinku timaado, kuwa garabkiina gelaya idiin gurmanaya, godob ha ka sii gelina. Godob horaa gasheene, mid labaad ha sii gelina. Kuwan waa kuwa Yugandhiiska idin dhex jooga iyo Gaaniiska hablihiina yaryar ku ciyaaraya eedhe idinka xoraynaya. Garabkiina anaanu taagannahay, waxaanu leenahay Ilaahay ha idiin gargaaro, waan idiin ducaynaynaa, annagana nuugu duceeya aqoonsiga yagaa.
Ictiraafka Somaliland waxa waa nimco Ilaahayna siiyey. In badan baanu sugaynay, in badan baanu u samraynay. Marka Ilaahay baa subxaana wa tacala waa fadli ka mid a fadaaisha Ilaahay, waanaanu ku faraxsannahay. Kuwa diidan wallahi waxaan u arkaa wax iska ciyeewn. Waxaan soo xusay heesta tiraa caku ha iska ciyaane, awrka caynka u giija. Kuwa hadalkooda intaasa taasa kaga baxaya, hadalkan odhan maayo. Shacabka Somaliland guda iyo dibad waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahayna ha inooga dhigo midaynu ku barwaaqowno oo bashbasha barwaaqo leh, isna wada saamaxa, isjeclaada, wax wada cuna, dowladnimadii qarankiina dhinac uga soo wada jeesta, wanaaganaas farax xumaana iska reeba.
Aad iyo aad baan shacabka Somaliland u salaamayaa gamca isqabsiga ictiraafka Somaliland. Madaxweynaha qaranka waan salaamaya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Dadku waa kuwii lahaa odaygii Dubay buu ku waanbaday Somaliland markuu Imaaraadka Carabta tegey, laakiin wuxuu ahaa diblomaasi siyaasi oo aan guntiisa la gaadhayn oo dalka Yuhuudda ka tegey. Xasan Sheekh Maxamuudna ku riday dhiikar. Xasan Duuflo waxaan leeyahay, Somaliland tagtay, Ilaahay baa ictiraafay, Ilaahay baa wax siiyey. Asaluugin qaybaha hees baa waxaad tidhaahdaa, asaluugin qaybaha qaadirkaa saxeexee, qaadirkaa saxeexay baan leeyahay anigu. Waxaana leeyahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan gamca isqabsada, shacabka Somalilandna gamca isqabsada. Dad baa le Yuhuud baa ina ictiraaftay, Yuhuud baa waxayna siisay. Adeer, Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam beecada uu la geli jiray Yuhuudda, heshiisyana uu la geli jiray. Xasan Sheekh Maxamuud waa kii habartii Ingiriiska ee boqoraddii Ingiriiska ee dhimatay, waa kii u qudhubqudhub lahaa ee ka hoosaayayey ee u sujuudayey la dhanintu tegey. Boqoraddii Ingiriiska ayuu sujuudayey oo u ooyayay, habar dhimatay oo Kiristana. Dal islaama oo islaam dhaba.
Oo Islaam dhaba ayuu xaasidayaa. Neefkii adhay ahaa ee gobollada waqooyi ee Soomaaliya oo dhan ka imanayey, ummadda Soomaaliya laga iibsanayey ee Carabi ka iibsanaysay buu xaasidayaa. Dekedda Berbera iyo xeryaha Berbera inuu ku gubto uu doonaya. Ummadda Soomaaliyeed oo dhammina way og tahay. Masaakiinta wixii la siinayey, maha masaakiinta wixii la siinayey deeqahaa ee caalamka ka imanayena wuu xaasiday, ama iskuul lahaa ama caafimaad lahaa ama kaabo dhaqaalo lahaa. Markaa waxaan leeyahay Somaliland tagtay Xasanoowe, Puntland iyo Kismaayo yaanay kaa tegina, soo xero gasho. Ilaahay baa ictiraafay Somaliland. Shacabka Somalilandna guul iyo gobonnimaan ley, qabyaaladda iska ilaaliya. Ictiraafkii malabkaa daayay imika waa Ilaahay wayna siiyo, shidaalkii iyo macdintii wax walbana waa inoo soo baxayaan.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan mas-uuliyiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. 34 sano ka hor, 34 sano wixii la sugayey ayaa la helay. Waxaan leeyahay dadka aadka uga xun ee ruhaantii aflagaadada, dhaleecada, wax walba wada, waxaan leeyahay Xasan Sheekh, waxaan leeyahay Xasanow, kolley dee lagaa guulaystay, guushuna way iska caddahay. Waxaan jeclaan lahaa inaad soo hambeliyeysid. Dhammaan halka waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda islaamka ee ictiraafka sharafta leh ee qiimaha leh ee qaayaha la gaadhay. Waxaanan aad ugu hambalyaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Aadna waxaan u soo dhoweynayaa dhammaan shacibka Jamhuuriyadda Somaliland, dhallinyarta, waayeelka, waxgaradka. Waxaan leeyahay Somaliland dhammaan shacabkeeda, waxaan leeyahay war kolley wax walba way dhacaanoo darbadda aysan ku dhacday inaad soo taageertaan Somaliland, inaad soo noqotaan. Halkana waxaan kala hadlayaa aan uga guntayaa fariin aad u qaaliya xildhibaanada ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan leeyahay war dalkiinni hodan buu noqday, nimcadaa da'aysa, barwaaqadaa socota. Waxaan odhan lahaa war dalkiinni u soo noqda, dalkiinni si sharaf leh oo qiimo leh u soo noqda.
Dareenkaygu aad iyo aad buu heer sarreeyaa. Waxaan leeyahay gabaygii waxaan kaga jawaabayaa Cali Jaamac Haabiil. Waxaan leeyahay gaal gaal maxasta kuu dhowra, ninkaan islaaminimo kugu dhaqay muuminimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowra ood makasantaa dhaama. Dabeetana waxaan leeyahay Xasan Sheekhna nin looga taliyo Jabuuti oo nacas nacas u taliya muxuu ku yeelaa? Waa waxbaba. Dabeetana waxaan leeyahay nacas Jabuuti yaa kuu taliya, markaad waxba garan weydo isagaad ku carartaa, haddana dubaad uga soo carartaa. Waxaan leeyahay annagu cid kuma cararo haddaanu nahay reer Somaliland. Waxaanu nahay dad tashaday, isdoorta, ishaga, wax isu sheega, kala yar maxay haydeen, iyagu kala dambayn leh, ishaga, madax iyo mijele. Dawladaa tashatay lana ictiraafay, Ilaahay baa ictiraafay. Culimmadeennana waxaan leeyahay nacabka haw jabina.
Ictiraafka Somaliland waxaan u arkaa inuu aad iyo aad u fiican yahay. Waxaa kaloo aan ka hadlayaa qodob, waxaan ka hadlayaa xagga islaamnimada ee la sheegayo, islaamnimo iyo gaal iyo inkuruud iyo xaggaa laga hadlayo. Yuhuuddu waxa weeyaan waa ahlu kitaab, waxa ay gowracaanna waa la cunayaa. Jaynuhu laakiin waxay gowracaan la cuni maayo. Taasi horta taas bay ku kala duwan tahay oo dee waa nimankan waa British. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inankii yaraayee isagoo dul taagan dhintay yuhuudiga ahaa wuu u ooyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebigu u ooyey dabeetana waxa waaba yuhuudiya, maxay asxaabtii, maxaad ooyeysaa? Wuxuu waa ubadka ummadayda mid ka mid oo naarta igaga siibtay buu. Marka haddaanu nahay Somaliland, waxaanu nahay culimmada ugu afka dhaadheer ee ugu qiimaha badan baanu leenahay, awaalinta Soomaali ugu qaalisan baanu leenahay, siyaasiyiinta Soomaali ugu qaalisan baanu leenahay. Waxaanu ugu gudbaynaa ninkaan dadka u mahadnaqin, Ilaahay uma mahadnaqo. Waxaanu ugu gudbinaynaayo aanu u gudbinaynaa Yuhuudda oo aanu la wadaagaynaa markay ictiraafeen ee kuwii walaaladahay caqiidada iyo islaamka iyo nebiga iyo islaamka iyo Ilahay baanu ka siina ictiraafi waayeen. Waxaanu ugu gudbinaynaa diinta islaamka ayaan anaguna beddel siinaynaa. Markaa Yuhuudda sidaas baanu beddel u siinaynaa markayna ictiraafeen, waxaanu anaguna ku tabliiqaynaynaa inaanu diinta islaamkaanu u bandhigaynaa.
Walaalo, ictiraafka waxaan u arkaa horumar weyn, waayo ictiraafka Somaliland waxa weeye wax weyn oo inoo soo kordhay. Xamarna iyadii baa u ilaaliyaa Ugandhiis oo 34-kaa sannadood waynagii arkaynay maalinta dhaweyteen doorasho qof iyo dameer ay qabanayeen. Waynagii arkaynay doorasho qof iyo qoriya oo dadka waaba la qasbayeyba. 34-kaa sannadood waxay isu keeni kari waayeen inay iyagu gudahooda heshiiyaan, inay iyagu gudahooda heshiiyaan, ay waxbal iyagu wax dhistaan. Markay sidaa tahay, dadkan qarankan Somalilandna waa qaran tashaday.
Waa dad sharcigooda iyo institutionkooda iyo maxkamadahoodii iyo hay-adahooga dawligii ay shaqaynayaan. 100 sannadood oo soo socda hadday jiraanna gaadhi maayan. Taariikhda Somaliland oo waa la hayaayoo dowladdii ugu horreysay aqoonsatayna inay tahay Israa'iil, caalamku waa ka dharagsan yihi. Maantana waynaga xalayna waynaga arkayna waxay Qaramada Midoobeen ay la yimaadeen. Halkay ajanda ka hadli laayeen ayay qabiil Isaaq la yidhaahay la yimaadeen, dowladii caalamkaaba la yaabay. Waxa weeye waa nimanka ra'yigoodu sidaa yahay. Markaa aqoonsiga Somaliland maanta meel aanu hore u gaadhin ayuu gaadhay. Waxuu sii kordha mooye waxbana ka dhici maayo maanta Somaliland. Markaan waxaanu leenahay walaalo is ag degan intaynu noqon layn, dad walaalo is ag degan intaynu noqon layn, waa inan dee haddaad tahay idinku garan weydaan walaalo is ag degan, annagu waxba idin xagxagan maynee. Waxa weeye waddankiina iyo dhulkiina u tashada, annaguna dhulkaygaan u tashanaynaa.
Walaal, waxaan u arkaa ictiraafka Somaliland guul iyo gobonimo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo hoyatay. Qoladaa Xamara xaggaasna waxaan leenahay meel allaalay meeshaad martaanba godka gashaa boolada ka dabagelaya. Waxba qarankan ha kusoo meermeersan, qarankan wuu tallaabsaday, meel fog buu gaadho aanu gaadhin. Waxa weeyaan Banaadirna maanta de wataa ka godayba, iyaga waa kala qaybsanba. Markaa qarankana waa qaran dhammaystiran oo buuxa. Waxa weeyaan dee muslimkiina diidanna waxaan leenahay waxa weeyaan dee yuhuud baad arkaysan ictiraaftay, muslimka nagu dhawaaqay idinkuna.
Shacabka Somaliland waxaan leeyahay dee farxad nafta u sheega.
Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, halka aynu ka soconnaa wixii cadowgeena iska qaban.
Xamse Awowo, Horyaal TV, Hargeysa.